Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u joogay magaalada Muqdisho, Ambasador Ben Fender, oo dhowaan xilkaasi laga bedelay, sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Britain. Kulankan oo aanay warbaahintu waxba kala socon ayaa markii uu soo dhammaaday war-saxaafadeed ay madaxtooyada Somaliland u qaybisay warbaahinta waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo Ambasador Ben Fender oo wehelinaya wakiilka xafiiska Hargeysa u fadhiya dowladda Ingiriiska, Master Stewart Brown, uu daaranaa xog waran guud oo lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo lagu wado in ay dalka qabsoonto 31-ka bisha shanaad ee 2020, kadib markii ay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranku kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland oo go'aanka u dambeeya iskale. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in waxyaabaha kale ee kulankaasi lagu lafaguray ay ka mid ahaayeen deeqaha dowladda Ingiriisku ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taageerto dhinacyada mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha Somaliland safiirka uga mahadnaqay muddadii ay wada shaqaynayeen, maadaama oo lugtii u dambeysay shaqadiisu ay tahay maanta oo madaxweynuhu ku qaabilay xafiiska. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska in ay iswaafajisay tiirarka qorshaha horumarinta Somaliland iyo deeqaha Ingiriiska uu siiyo Somaliland. Dhinaciisa safiirka waxa uu madaxweynaha iyo shacabka Somalilandba uga mahadnaqay sidii milkaha iyo sharafta lahayd ee ay ula shaqeeyeen intii uu xilkaasi hayay, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa hormood ka ah dalalka reer Yurub ee xidhiirka dhowla leh Somaliland, waxaanay ka taageertaa dhinacyada kaabayaasha arrimaha bulshada, dimuqraadiyadda iyo qodobo kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.